Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa in goordhaweyto duqaymo gantaalaah ay la eegteen magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa guutooyinka Alqasaam oo soo bandhigay khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil dagaaladii maantay ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah taangiyo la gubay iyo weliba ciidamo la beegsaday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa militariga Israa'iil oo qirtay askar hor leh oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Weerar gantaal oo lala egtay saldhig ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Ciraaq. Iiraan oo markab dagaal u soo dirtay xeebaha Badda Cas xilli xiisad culus halkaasi ay ka aloosan tahay. Madaxweynaha dalka Ruushka oo sheegaya in ay sii wadi doonaan ayna xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaya. Soo dhowaada daawadayaal mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 88aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo culus inay ka socdaan dhanka waqooyiga, gaar ahaan xaafadda Beytalaaxiya, halkaasi oo iska horimaadyo culus ay ku dhex marayaan xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada duulaanka ee Israa'iil. Sidoo kale Khan Yunis ayaa ilaa iyo saaka ilaa iyo xilligan waxaa ka socda iska horimaadyo culus. Dhanka Daararbalaxna waxaa laga soo warinayaa Israa'iil duqaymo culus inay ka geysatay. War goordhaweyta soo dhacay ayaa sheegaya in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu gantaallo ay la beegsadeen magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil. Warkan oo faahfaahsan barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka waxaynu eegaynaa macluumaadka ka soo baxaya xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegtay in ay beegsadeen shan gaadiidka ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo isku dayey inay ka soo gudbaan bariga xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in ay la beegsadeen gantaallo. Halkaasina waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil duqimo ay ka waday. Hadalkan wuxuu imaanayaa saacado un kadib markii askari ka tirsan ciidanka Israa'iil xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay sheegeen in ay ku toogteen deegaanka la yidhahdo Albruj ee xerada qaxootiga ee bartamaha Marinka Gaza. Geesta kale Alqasaam waxay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku burburiyeen Albridge iyagoo adeegsanaya qoriga 105 Alyaasiin. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil uu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in dhimashadan ay ka dhigan tahay in 505 askari ay kaga geeriyoodeen colaadan. Dhinaca kale Israa'iil waxay xaqiijisay 41 askari, waa 41 askari oo kaga dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyey ee 24kii saaci lasoo dhaafay Marinka Gaza. Tani waxay ka macno tahay baa laleeyahay 2234 askari in ay ku dhaawacmeen, 355 ka mid ah ayaa dhaawacoodu wuxuu yahay mid aad u daran. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in geerida Falastiiniyiintu ay mar kale cirka isku shareertay, waxaana iminka geeridu ay gaartay 21,978 qof. Dhaawacu ayaa la sheegay inuu gaaray 57,697 qof. 24kii saaca lasoo dhaafay oo qura 156 qof ayaa Israa'iil ku dishay duqimahay ku hayso Marinka Gaza. 246 qof ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa la sheegay in ay qaaday 13 duulaan oo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in howlwadanada caafimaadka ee ku dhintay Marinka Gaza tanii markii Israa'iil ay bilowday duulaanka ay gaarayso geeridu 326. Sidoo kale 104 gaadiidka ambalaasyada ee gurmadka degdega ah ayaa la sheegay in lagu burburiyey duqeymaha Israa'iil. 30 cisbitaal ayaa sidoo kale burburay. 99 goobood oo xarumaha caafimaadka ah ayaa la sheegay in Israa'iil sidoo kale ay burburisay. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ku dhowaad 100 qof oo howlaha caafimaadka ka shaqaynayay Israa'iil ay xirtay. Wararka ka imaanaya waddanka Ciraaq ayaa waxay sheegayaan in kooxaha iska cabinta Islaamiga ee waddankaasi ka howlgala ay diyaarad daroonaysa ku weerareen.
Saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka la yidhahdo Al-Shadaadi ee dhanka waqooyiga Siiriya. Tani waxay imaanaysaa 2 maalmood kadib markii la weeraray laba saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya, waxaana kooxahan ay sheegayaan in arrintan ay uga dan leeyihiin taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil duulaanka ay ku hayso Marayka Gaza. Iyadoo xiisadda ka aloosan Badda Cas ay ka sii darayso ayaa Iiraan waxay u soo dirtay aaggaasi mid ka mid ah maraakiibteeda dagaalka. Taliska ciidamada badda ee 94aad ayaa shaaciyey in markabka dagaal ee Alborz oo ay ku xidhan yihiin gantaalada wax burburiya maanta uu soo gaaray marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabalmandab, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Tasniim ee dalka Iiraan. Tan iyo 2009kii maraakiibta dagaalka Iiraan waxay ku howlanaayeen in ay badaha caalamiga ka fuliyaan howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka maraakiibta iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo howlo kale, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidamada Iiraan. Markabkan dagaal oo dibahabeyn lagu sameeyey laguna qalabeeyey habab casri ah ayaa ciidamada Iiraan ku soo biiray sanadkii 2019kii. Imaatinka markabkan Iiraan leedahay ee Badda Cas uu yimid ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay kordhayso xiisadda ka dhalatay weerarada aargoosiga ah ee Yeman ay xogaga Xuutiyiinta ee Yeman ay ku qaadeen maraakiib ay leedahay Israa'iil iyo kuwo kale oo ay leeyihiin dowladaha Israa'iil ku taageeraya dagaalka Marinka Gaza ka socda. Warbixin adag oo Axaddii ay soo saareen Xuutiyiinta oo iskugu yeera ciidamada Yeman ayaa uga digay Maraykanka in Washington ay si buuxda u qaadi doonto mas-uuliyadda ka dhalata weerarka ciidanka badda Maraykanku ay ku qaadeen doonyaha Xuutiyiinta oo ay ku dileen ilaa iyo 10 ka mid ah ciidanka Xuutiyiinta. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka haddii aynu eegno, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu sii xoojin doono weerarada ka dhanka ah bartilmaameedyada militari ee Ukraine kadib weerar aan horey loo arag oo dhammaadkii asbuucii hore magaalada Belgorod ee dalka Ruushka Ukraine ay ka geysatay. Weerarkaasi oo dhacay Sabtidii waxaa ku dhintay 24 qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 100 qof, waxaana uu yimid kadib markii Moscow ay weerar ballaaran ku qaaday magaalooyinka Ukraine. "Waxaynu sii xoojin doonaa weerarada. Dembi kasta oo ka dhan ah dadka rayidka ahna ma noqon doonaan ciqaab la'aan, taasi waa hubaal," ayuu yidhi Putin oo booqanayay cisbitaal military. Waxaana uu sheegay in Ruushka uu sii wadi doono in uu garaaco waxa uu ugu yeeray xarumaha militariga. Putin ayaa ku tilmaamay weerarka Belgorod fal argagixiso, wuxuuna ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay beegsadeen bartamaha magaalada, halkaasi oo dadku ay marayeen ka hor habeenkii sanadka cusub oo dhalanayay. Docda kale, Ukraine ayaa daboolka ka qaaday inay fashilisay tiro weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ku soo qaado ee abid ugu badnaa. Weerarkan waxaa xalay lagu soo aadiyey bilashada sanadka cusub, iyadoo colaadda Ruushka Ukraine ay kasii darayso. Kiyef ayaa sidoo kale sheegtay in duqaymaha Ruushka hal qof uu ku geeriyooday gobolka Odessa, halka qof kale uu ku dhintay Kherson oo sidoo kale ku taal koonfurta. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu habeenkii ugu dambeeyey sanadkii aynu kasoo gudubnay 90 diyaaradaha aan duuriyaha lahayna uu ku soo weeraray dalkaasi. Diyaaradahan oo nooca Shahiid ee Iiraan ay farsamayso 90 ayay ahaayeen bay yidhaahdeen Ukraine, 87 ka mid ah ayaa dhulka soo dhignin, way ku andacoodeen. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa maraya maalintii 677aad, waana sanadkii labaad oo xilliga qabobaha dagaalka uu socdo. Labada dhinacna waxay isku hayaan duqaymo culus oo xagga cirka ah. Ugu dambayntii, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka digay in gacanka Kuuriya uu ku sii dhowaanayo dagaal buuxa oo ka qarxa, waxaana amar uu ku siiyey taliyaashiisa militariga inay u diyaargaroobaan jawaabta ugu adag ee daandaansi kasta oo ka dhan ah dalkiisa, sida maanta ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladdu ay maamusho. Kim ayaa Axaddii la kulmay taliyaasha militariga, wuxuuna ku ammaanay in ay ku guulaysteen howlahooda sanadkii 2023da, sida ay soo wareysay wakaaladda wararka Kuuriya ee KCNA. Kim ayaa mar kale ku dhaliilay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed xiisadda ka taagan gobolka. "Haddii cadowga uu doorto iska horimaad militari iyo daandaasi ka dhan ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriya, waa in ciidankeena uu ku dhuftaa dharbaaxa halis ah si buuxda uu u baabi'iyo, iyagoo adeegsanaya dhammaanba hababka iyo awoodaha ugu adag oo markaasi aynan ka walaacsanayn," ayuu yidhi Kim Jong Un. Maalin ka hor Kim waxa uu ka digay dagaalka labaad ee Kuuriya, waxaana uu sheegay in xisbiga talada haya Ee shaqaalaha in jasiiradda ay ka socoto dhibaato aan la xakamayn karin, taasoo igu wacan tahay daandaansi military oo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed uga imaanaya. Arbacadii sidoo kale wuxuu ka codsaday ciidamada qalabka sida inay u diyaar garoobaan dagaal ay la galaan Maraykanka, maadaama, buu yidhi, Washington ay doonayso in ay gacanka Kuuriya ka abuurto xiisad. Waa tahay, warar faahfaahsan oo si gaar ah u quseeya dagaalka Marinka Gaza waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow barnaamijka wararka caawa, haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.